Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto ku dhaqangeliyey go-aankii komishinka doorashooyinka ay ku soo saareen jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena xisbiyada. Wareegta ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne xeer lambar 2208/2023, cayimidda muddada qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Markaan arkay qodobka 16aad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2022 oo dhignaa in komishanka doorashooyinka awood u leeyihiin inay cayimaan waqtiga doorashooyinka la qabanayo, iyagoo madaxweynahana u gudbinaya si uu digreeto ugu soo saaro. Markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee xeer nambar 91/2022 oo dhigaya in komishanka doorashooyinku uu cayimo taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaana si rasmiya loogu cayimayaa digreeta madaxweyne. Markaan arkay qoraalka komishanka ee ku taariikhaysan 5ta bisha sideedaad 2023, qoraalkaasi oo komishinku ku soo gudbiyey go-aanka ku taariikhaysan 17ka bisha toddobaad 2023, kaasi oo komishinku ku go'aamiyey qodobkan: 1, in doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu marka ay tahay 28ka Disembar 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansax ah lana siiyo shahaadada xisbi ee 10ka sano, si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa saddexaad xarafkiisa ja ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2011. Lambar 2, in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13ka Nofembar 2024, iyada oo la raacayo go-aanka muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland ee ku taariikhaysan 1da bisha tobnaad 2023. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada xisbiyada qaranku ka qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu marka ay tahay 28ka Disembar 2023. 2, in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoonto taariikhdu marka ay tahay 13ka Nofembar 2024, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee ah wareegtada uu ku go'aamiyey ama uu ku dhaqangeliyey go-aankii komishinka doorashooyinka, waana ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qadan Macali Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.